الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، mas'alada intii hore Ilaahay markuu noo sheegay subxana wa tacaala, halkan wuxuu Alle noogu sheegayaa oo aan soo gudbinaya insha Allah aakhiro wax ka dhici doono, oo wax ka dhacayana aad iyo aad u tiro badan yihiin, laakiin qaar baan ka soo qaadan. Waa marka hore dhibka ugu weyn oo ugu shida badan oo adduunkana lagu hoogay oo nolol danki ah sidaan soo sheegnay lagu nool yahay, aakhirana cadaab iyo balaayo o dhan u dheertahay, waxaa weeye Alle oo laga fogaado, Alle oo aan la raacin, Alle oo aan laga dambayn, Alle oo kitaabkiisa aan laga dhigan kii ku hagahayay oo ku hanuuninayay. Hada qof lumay buu noqonaya, qof aan yani aan haysan maabkii ama noloshii jidkii uu mari lahaa iyo jidkii toosnaa ka leexay. Hadda qofka baadi buu meel cidla ugu dhaw adduunkiiba saas tahay. Hadaad jidka weyn ka leexat oo meel aan jid lahayn oo wax calaama aan lahayn, haddaad saxara saas iska dhex gashay, haddii waa ku dhimanaysa. Intee saxarada Suudaan ku dhimatay oo nala soo sheegay. Macnuhu qofku waxa weeye sideeda wuxuu u baahan yahay wax haga adduunkaa, wax istaagaa loo baahan yahay, haddii kale waa jabaya. Marka maxaa u malaysay aakhiro wixii lagu badbaadi lahaa zaadkeedii qofkii adduunkan ku ciyaaro oo waqtigiisa ka lumiya, meel cidlo uu beri soo istaagay. Marka Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala muranka aakhire ka dhici doona qayb ka badan Ilahay nooga sheegay. Qaaluu wahum fiiha yakhtasimuun tallaahi in kunna lafii dalaalin mubiin bay leeyihin, id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Dadkii dadka wax la simi jiray, ilaa Allah subxaana wa tacaala keligiis baa Alle ah, keligii baa Rabbi ah, keligii baa talada iskale. Taladaada haddaa hawe iyo yani qof madaxa iyo waxaa u dhiibatay, aakhiro waxa weye shallahi waxaa kuu dambaysa aad oran doonto fii dalaalin mubiin ayaan ah id nusawiikum, waqti aan idinla simaynay birabbi alcaalamiin, rabbilcaalamiinta ayaan idinla simi jiray. Sida aan rabbilcaalamiinta in amar looga qaato rabay iyo amar idinka qaadan jirnay, laakiin maalintaas shalay wax ma tarayso. Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacala walow tara id wuqifuu cala naar, marka naarta la dul joojiyo, faqaaluu yaa laytana nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Ilahu maan alceliyo. Qaala rabbi irjicuuni. Qur-aanka Ilahay waa noo sheegay. Allah wuxuu leeyahay waidaa ra'a aladiina ashrakuu shurakaa'ahum qaaluu rabbana haulaai shurakaa'una aladiina kuna nadcuu min duuni. Kuwaas waa shurakadii. Faalquu ilayhim qawlan, maxay ku leeyihin kuwii marka? Inakum lakaadibuun. Marka waa la is inkirayaa marka, war aniga ma ahayn, mala aan caabudi jirin, been baad sheegaysa. Wa yawma naxshuruhum jamiican yuu Alla leeyahy subxana wa tacala, uma naqulu liladiina ashrakuu makaanakum antum washurakaa'ukum fazayalnaa baynahum waqaala shurakaa'uhum maa kuntum iyaana tacbuduun. Waa sidaas aad bay aakhiro marka la isu kulmiyo inkiraadda dhici doonta Ilahay aad buu nooga sheegay, ama qofku u dhihi doono maxaa ii watay oo maxaa waxaas ii geeyay shallaydii, ama wixii uu ku kacayo caabuday uu leey Ilaah kuwaan ujeeda waxaa weeye kaal Allah ku qayb waa qaybtaas. Qaybta kale Alle subxana wa taala ogama u harina, doodoodii buu naga maqashinaya wax aakhira ka dhacda. Alla wuxuu leeyahy subxana wa tacaala wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Waa dadkii wax caabudi jiray iyo dadkii la caabuday. Qaaluu inakum kuntum ta'tuuna can yamiin, war xagga midigtaa nooga iman jirteen, daacaadka iyo khayrka aan samayn lahayn ayaad naga celin jirteen. Qaaluu bal lam takunuu mu'miniin, war may saas maaha, idinkaan mu'miniin ahayn, idinka ayaan mu'miniin ahayn. Wamaa kaana lanaa calaykum min sultaan, awood idinkuma aanan lahayn, bal kuntum qowman daaqiin, idinkaa qooqan qooqan oo qooqay. Faxaqa calaynaa qowlu rabbina marka inaa ladaa'iquun fa agwaynaakum, waan idin luminay sababtoo inaa kunaa qaawiin. Oo maxaa noo diidi weydeen idinkaana soo raacay? Eedii isleeyihin Allow arma wax idinka fududeeya, ilaahu kuwanaa raacnay leeyihin, kuwiina cadaabka ugu sii daray. Marka Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waid yataxaajuuna fi naar, naartay ku doodayaan. Fayaquulu ducafaau, maxay leeyihin kuwii ducafadii? Waa kuwii dadka iska daba raacay. Liladiina istakbaruu, kuwii madaxda ahaayo iskibrinayay, maxay ku leeyihin? Innaa kunaa lakum tabaca, tabac baan idin tabac waxaa wax iska dameer dhaan raaco raac iska dabageliya, iska keen dabageli jira. Waxaad tirahdaa haye, waxaad tirahdaa haya, iska keen dhihi jira. Fahal antum mughnuuna, war maanta ma naga deeqaysaan canaa nasiiba min annaar? Qaala aladiina istakbaruu, maxay ku leeyihin? Innaa kullun fiiha, idinka weligiin tabac ma iska ahaanaysa, waa ujeedaan meeshaan ku jirnay. Innaa kullun fiiha in Allaha qad xakama bayna alcibaad. Markan waa lagu kala baxay, khalaas, waxaan idin qaban karna. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahy subxana wa tacaala Waqaala aladiina kafaruu lan nu'mina bihada alqur'aan walaa biladii bayna yadayhi walow taraa id aldaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdi alqowl yaquulu aladiina istudcifuu, maxay leeyihin dadka ducafada, liladiina istakbaruu, waxay ku leeyihin lowlaa antum lakunna mu'miniin, idinka haddaydan ahayn mu'miniin baan ahaan lahayn. Qaala aladiina istakbaruu, maxay yidhahdeen kuwii ka iskibriyey oo mutakabiriinta ah, liladiina istudcifuu waxay ku leeyihin anaxnu sadadnaakum can ilhuda bacda id jaakum, war ma annagaa jidka idinka leexinay markaad yani markuu idin yimid kadib, bal kuntum mujrimiin, idinkaa mujrimiina. Macnuhu waxa weeye nimankan waxay sheegayna waa runtood, sababtoo adi maxaa igu kaa xiray kaale oo ma iska diidi ayay leeyihin, adaa mujrim ah, adaa wareersan, adaa qooma daaqiin ah, yani saasaa idiin baadiyan. Laakiin sida dadka ragga ah wakaasoo na diiday adduunka, wakaasoo adduunka aakhira liibaanay, maxaa kuwaas ugu darsan mooyeen? Hataa iska dabagelayseenoo iska raacdeen, idinka way eedda, annaga mali ayay leeyihin. Kuwana waa sii jawaabaya, maxay intaa kuma harayaan. Waqaala aladiina istudcifuu, maxay yidhahdeen liladiina istakbaruu, waxay ku yidhahdeen bal makru leyli wannahaari id ta'muruun, habeen iyo maalin makri baa nagu wadeen oo waana khiyaamayseenoo waxaa nafaraysaan maxay? An nakfura billahi, inaan ilahay kufrino, wanajcala lahu andaadan, inaan andaad u yeelno oo annaga aan wax idinka siino daacada iyo waa asur nidaamata lama rabo. Hadda maxay u taraysaa marka? Shallay iyo xanuunsi iyo wax ay tarayso. Meel kale Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala wabarazuu lillahi jamiica, kulli waa soo muuqdeen baa dadki ducafada iyo mustakbiriinta. Faqaala ducafaa, ducafadii waxay yidhahdeen meel walba ducafa iyo mustadcafiin waa yeelay, sababto ayaa meesha isgeeyey isa iyo Ilaahay intuu karaameeyey oo dad uu ka dhigay sharaf leh oo madaxooda u taagan yahay oo Rabbi keliya sayid ka dhigan kara, yay dad sayid u noqdeen, dad bay isu dhiibeen. Haddii in saas loola tacaamulo waa wax yani loo istaahilaan oo dacafo lagu tilmaamo. Dacfiga jariimo way sidiis maaha, dacfigii dadka haloo naxariista lahaama, kan waa dacfi dadnimada iyo shaksiyada ku jiro. Waa qof yani xorriyadiisii iyo dadnimadiisii intuu ka takhaliyey qof kala dabagalay. Marka ducafadii maxay ku leeyihin kuwii mustakbiriinta? Inaa kunaa lakum tabaca, waa tabici aan sheegayno, fahal antum muqnuuna cana min cadaabi illahi min shay, war cadaabki ilahi waxba naga deeqaysaan bili. Qaaluu maxay yidhahdeen? Low hadaana Allahu lahadaynaakum, haddaan hanuuni lahayn annaga waa idin hanuuni lahayn, sawaaun calayna ajazicna am sabarna maa lana min wallaahi warkaa run bay ku sheegay, hadday hanuuni lahaayeen dadka hanuun bay ugu yeeri lahayen. Sababta qofka mujrimka amaanta hadduu Alla subxaana wa tacaala muslim noqdo oo Ilahay aqbalo oo Ilahay raali, Ilahay jidkiisa u jeesto, isla markii kuwii raacay yuu ka beri noqonaya. Wuxuu leeyahay war niman dhegeysta, wixii aan ku jirna baadi wey ee xaqan igu soo raacaysa. Hadday diidaan wuu ka tegaya, hadday raacaan intii raacdu raacay. Intaasoo jeera la arkay. Macnuhu waxa weeye haddaan hanuun lahayn waa idin hanuun lahayn. Bal intaa keliya maaha, shaydaanka baa dadka ka beri noqon oo leh waqaala shaydaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi, buu Ilahay idin yaboohay, wa wacadtukum, anna waa idin yaboohay, fa akhlaftukum, waa idin gooyey oo waxba yani kama socon ballanqaadkii. Laakiin wamaa kaana lii calaykum min sultaan, awood idinkuma lahayn aniga, ilaa an dacwtukum, waa idin yeeray keliya, fastajabtum lii, idinka ay ajiib, falaa tuluumuuni, aniga ha eedeenna, walowmu anfusakum, idinka is eedeeya, ma ana bimusrikikum, idinma badbaadin karo, wamaa antum bimusrikiy, idinkana i badbaadin kari mayso, inii kafartu bima ashraktum min qabl, aniga waa horan Alle ku gaaloobay, Allah aad iila wadaajiseen waa horaan ku gaaloobay aniga, ina alaalimiina lahum cadaabun alim. Waa sii xanuujinaya, inkaar baa ku dhacday. Marka Allah subxaana wa tacaala aayado kale Qur-aanka waa jiraan, laakiin waxaa intaas kusoo koobaynaa in meeshaan aysan sheekadu ahayn meeshaan sidan sidan yeel keliya ma qofka aakhire inuu rumaysan yahay oo yaqiin u rumaysan yahay la rabo. Hadduu yaqiin u rumaysan yahay mawaaqifta inay dhacaysan uu og yahay, marna sida u dhaqmayo uma dhaqmayo. Qur-aanka dadka waa bedelaya, halkaasa bedelka uu ka imanaya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.